الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna faray cibaadadiisa, noona caddeeyey inuu noo abuuray inaan caabudno asaga, koonkan inta aan joogno aan ku toosno dariiqadiisa, jidkiisa, islaamka, diinta qiimaha badan noo soo dejiyey, aan raacno khayra khalqi illaahi Moxamed ibni Cabdillaahi nuur lhudaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo aan sunnadiisa iyo mabaadi'diisa aan ku noolaanno. Sidaasoo kale wuxuuna amray koonka inaan camirno oo aan ku camirno daacadiisa maadiyan iyo macnawiyanba. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Wa qaala tacaala: ucbudu allaha maa lakum ilahin hayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Haddii arrintaas marka ay sidaas tahay oo koonkiina laka doonayo inaan daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo towxiidkiisa iyo ku camirno dowladnimo iyo horumar iyo amni iyo istiqraar iyo warshado iyo waddooyin iyo horumar, oo Ilaahay uu jecel yahay beled horumar ka jiro, haddana cibaadadiisa ay taallo, bildatun dayibatun wa rabbun ghafuur, beled dayib ahoo wanaagsan oo horumarsan iyo rabbi dembi dhaaf samaynayo, addoomman saalixiin ay ku xiran yihiin beledkaas ku nool, ayuu Alla marka wuxuuna faray waxa ugu horreeyona laka rabo waxa waaye si loo helo noloshaas diintii iyo dowladnimada ku dhisan in la dhiso ciidamo taya leh oo xoog leh. Dal aan ciidamo awood leh aan lahayn oo ilaaliya xurumaadkiisa iyo xuduudihiisa iyo shareecadiisa iyo dowladnimadiisa iyo ummadda masaalixdeeda ma jiro dalkaas, waxba kama jiro, waa magacuyaal. Ciidamadu marka waa tiirka tiirdhexaadka dowladnimadu ay ku taagan tahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu markuu soo haajiray sala allahu alayh wasalam oo Madiine yimid, bilowgii horeba maadaama taxadiga ugu daran ama waxa ugu khatarsanoo ka hor imaanaya ay yihiin cadowgii awalba uu ka soo haajiriyo, soo eryanayo, ka daba imaan doona, waxaa Ilaahay markiiba faray inuu ciidamo diyaariyo, military ciidan inuu dhiso. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiina waxaad awooddiin oo awood ah, xoog ah, xoog u diyaarsada. Turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Ciidamadaasoo aad ku cabsi gelinaysiin cadowga Ilaahay iyo cadowgiinaba, ku cabsi gelinaysiin cadowga Ilaahay iyo cadowgiinaba. Cadowga Ilaahay iyo cadowgiinu waxa weeye waa isku hal cadow, hal cadow wey. Laakiin maadaama ummadda uu cadow ku yahay cadowgaas oo ummadda uu dhibaataynayo, halakaynaayo, ousan amni u ogolayn, ousan cibaado u ogolayn, ousan diin u ogolayn, ousan dowladnimo u ogolayn, haddana waa cadow Ilaahay, cadow Ilahay buu noqonaya fii nafsi alwaqt. Waxaa aayaddaas ka baaya aayadda suuratulmaa'ida oo Ilaahay uu ku sheegay jidgooyada kuwa sameeya oo dadka dila oo nidaamka iyo qaanuunka ka dhex baxa oo dadka jidka u istaaga iyagoo hubaysan oo cabsi geliya. Alla wuxuu ku tilmaamay inay la dagaalamayaan Ilahi iyo rasuulkiisa. Ninka jidkaas jooga oo qaraga la taaganoo islaamanka baaranayo, dadka cabsi gelinaya, xabadda ku furaaya oo aan diinba ka hadlayn, soo u noqday cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka soo u noqday, sida aayadda suuratulmaa'ida ay sheegayso: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadac aydihim arjuluhum min khilaf aw yunfuu min alardi. Cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka soo u noqday, wuxuu u noqday qof kasta ummadda ciriiri geliya oo ummadda cadaaba oo ummadda cabsi geliya oo dowladnimada iyo nidaamkeeda ka hor yimaada oo amniga ummadda ka hor yimaada oo masaajidda in la aada sabab u yani inaan la aadin sabab u noqda, cadowga Ilaahay buu noqonaya iyo cadowga ummadda fii nafsi alwaqt. Marka aayadduna sida aayatulmaa'idina waa sheegay, tan waa sacday u sheegaysaa caduwallahi wa caduwakum. Alla wuxuu yidhi: waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Iyo kuwo kaloo kuwaas cadowga ahoo la yaqaano ka sokeeya oo aan muuqan oo idinku aadan ogeyn, laakiin Ilaahay og yahay. Kuwaasna waxa waa kuwa munaafiqiinta ama kuwa isku daya inay istiqraarka iyo amniga khatar geliyaan, sida kuwa hadda aan sheegayno kaleetaba oo jidgooyada iyo fowdada samaynaya markii ay shaydaanku uu madaxooda uu maarata uu soo galaba. Marka kuwaasna in la qabtaa la rabaa, jeyshka iyo amniguba ay isugu tagaan ay qabtaan si loo ilaaliyo xasiloonida. Haddaba walaalayaal, ciidamada noocaas oo kaleeta marka oo Ilaahay oo nooga warramay waxay ku dhismi karaan in dadka oo dhan ay u heeloon yihiin. Ma ahan keliya in laga rabo madaxweynaha keliya laga rabo ma aha. Runtii uu ku ammaanan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweynayaasha ka horreeyaba, aaday ugu ammaanan yihiin in ay u istaageen inay ciidan dhisaan, isku dayaan inay dhisaan. Weliba juhdi badan ayuu madaxweynahanu geliyey. Maalintuu yimid ilaa maanta waa ogtiin, tuutaan ma dhigan, xerooyinkiibuu ku dhex jiraa, ciidankii buu nadaaminayaa, faylashoodii buu saxayaa, intaas howluu ku jiraa arrintaas. Laakiin waxaa maqan dowrkii ummaddaa maqan, dowrka keligiis kuma filna.
Ilaahay isla aayadda wuxuu ku leeyahay: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Wixii aad bixisiin ood Ilaahay waddadiisa ku bixisiin oo ciidamadaas lagu taakulaynayo oo lagu dhisaayo, lagu xoojinaayo, Ilaahay agtiisa ay idin yaaliin, Ilahayna idinka dulmin maayo, waa idin haynaya, ma laydinka dulminaayo. Marka waxaa la rabaa ciidamada nabiga sal Allahu alayh wasalam hoggaanka ciidanka isaga ahay, laakiin muslimiintoo dhan baa garab taagneed. Waad ogtihiin markuu ghazawaadka aaday wuxuu dhihi jiray nin walba xoolihiisa ha keeno, waa la wada keenayo. Sayid Cumar xoolihiisi bar ayuu keenay ghazwatu daati cusra markii la aadaayey. Sida Abubakarna kulligooda kusoo dhex baxayba, beerta iga xaraashanaayo alaabta, xataa alaabta gurigiisa tiro jeebka xataa waa gadayl baa la yidhi Sayid Abubakar radi Allahu canhu. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad ugu ammaanay arrintaas iyada ah oo axaadiisna ay ku soo aroortay. Marka waxaa waaye sidaasay Cabdiraxmaan Cawf waxaa la yidhi 1000 askari buu diyaariyey, 1000 ratibuu soo diyaariyey oo zaad ah. Rag kaleet saas oo kaleeto Cuthmaan ibn Cafaan markuu xoolihii badnay ciidanka uu ku bixiyey iyo ciidankii dagaalka aadayey, wuxuu nabigu gaarsiy inuu yidhahdo maa darra maanta kadib wax Cuthmaan dhibaaya ma jiraanoo xumaan ah, wax ku dhacaya ma jiraan, khalaas wax dhibaaya. Macnaha wuxuu ku keenay maxaa yeele xoolihiisii ummadda amnigeeda iyo difaaceeda uu ku bixiyey. Xoolaha masaakiinta la siinayo waxaa ka ajir badan kan jeyshka lagu bixinaayo, ciidanka lagu bixinaayo, maxaa yeele kaas nacfigiisu waa gudbayaa. Masaakiinta waxaa laga yaabaa iyaga kale inuu ku kooban yahay, laakiin nacfigiisa amniga dalka iyo horumarka dalka iyo dowladnimada iyo istiqraarka o dhan buu qayb ka noqonaya. Marka ayuha alikhwa, arrintaas waajib waaye gudaha iyo dibaddaba. Soomaaliya meel kastay joogto waxaa waajib ku ah si sharafta Soomaaliya loo soo celiyo, si faragelinta loo xakameeyo faraha badan leh, si maxaanku wax magaradka aan waxba kala ogeyn oo dalka jooga looga helo, maxaanku idhahda, amnigooda loo soo celiyo, loo soo maaragtay dalka amni loogu soo dabaalo. Waxaa waajib ah in qof walba uu hiil iyo hoo, jaabka iyo gacanta iyo carabka uu ka aydo dowladnimada uu ka aydo, haddana uu ciidanka weliba wax ku bixiyo. Taas waajib waaye. Haddaba ciidanka noocaas la rabo marka muxuu yahay? Markaasayna imaanaysaa cadowga inuu kaa haybaysto, kuwa dagaalka kula jira markaasay nabadda qaadanayaan markay arkaan ciidan awood leh. Walidaalika isla aayadda ku xigta Ilahay muxuu ku yidhi suurat Alanfaal: wain janaxuu lisilm, hadday silmiga ama salmiga labadaba laba qiraao sax waaye, hadday u soo iishaan xaggeeda oo ay marka nabad inay qaataan xaggaaga ay soo aadaan, fajnax laha, adiguna u iilo, ka aqbal, ha ka diidin, ha ka diidin, adiguna aqbal. Goormay timid laakiin nabaddaasu? Waxay timid marka awoodda ciidanka iyo dowladnimadii, isku duubnida ummadda iyo ummaddaanoo go'aan wada gaartay oo u socota inay dalkeeda badbaadsato, dowladdeeda dhisato, ciidankeeda dhisato. Markii go'aankeeda la qaatay hal qof oo ka dhex bixi kara ma jiro. Laakiin inta cadowga kugu meeraysanaayo, inta khilaafaadku ay jiraan, inta cuqdado la kala qabo, inta dowlad kastoo timaadaba dhowrkii sanoo loogu talagalay maandeedkeeda aan jaanis loo ogolayn oo mashaariicdii qaranka in loo dhaqaaqo markii la rabo, oo dowladnimadii la dhiso, oo cadowga dalka laga qabto, oo ciidamada la tayeeyo, oo waddooyinka la dhiso, oo yacni axsaabtii iyo mashaariicdii siyaasiga loo gudbo, haddii annagu aan iska daba laalaabanno maanta oo dhan oo annagu isku mashquulno, hadda Ilaahay isla suuraddan noogu sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waadicu Allah warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa koobantaha. Haddaad iskhilaaftiin oo nisaaca samaysiin, waad fashilmaysiin, waana baaba'aysiin, awooddiina waa tegaysaa. Marka adigu waxaad dooranaysaa ama midnimada dooranaysaa iyo awoodda iyo ciziga iyo horumarka iyo dowladnimada, ama waxaad dooranaysaa khilaafka iyo cuqdadaha iyo iska daba wareegga iyo isburburinta iyo isdacaayeynta iyo fashalka iyo burburka. Labadaas waddo aynu fura, labadaas kaliya furan. Marka ayuha alikhwa, ciidamada noocaas marka loo baahan yahay in la dhiso waxa waaye waa ciidanka asaguna inuu akhlaaq ku dhisnaado wey, inuu akhlaaq leeyahay, ciidan mabaadi' leh oo Ilaahay ka baqaayo oo wixii lagu aamino maaragtay yacni loogu imaanayo ayaa la rabaa inuu ahaado. Ciidan isbaaro dhiganayo lama ogola. Ciidan waa inuu amar diiddo uusan samayn oo madaxdiisa ka dambeeyo oo saraakiishiisa iyo hoggaankiisa uu ka dambeeyo. Waa inuu ogaado ciidanku inuu hoos yimaado madaxweynaha dalka, cid kale. Ciidanka caqiide qabiil ma yeelan karo, ciidanku caqiide kooxeed ma yeelan karo, caqiide deegaan ma yeelan karo. Waxuu yeelan kara caqiide oo islaamka, diinta iyo dowladnimada kaliya. Madaxweynuhu hoos yimaadaa, taliyaashiisa hoos yimaadaa. Waxyaabaha na dilay waxaa ka mid a in ciidamada beela loo kala qaato iyo deegaan deegaan iyo ciidanka degme heblo iyo gobol hebel. Waxaas ma jiraan. Ciidanku waa inuu ciidan qaran ahaado, dowladnimadana uu shaqeeyo. Wuxuuna ka amar qaadanayaa qaa'idka dalka ugu sarreeya ciidanka, waana madaxweynaha. Sidaasayna ahaa jirta. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ciidamadaasay ka amar qaadan jireen, sida Abubakar ay ka amar qaadan jireen, sida Cumar ay ka amar qaadan jireen. Gobernatooraha meesha ay ka dagaalamayaan jooga shaqo kuma lahayn, ama meeshay ku nool yihiin xeradooda ka agdhow. Taasna waa lagama maarmaan inaan ogaano, leanna wuxuu ku jiraa waxyaabaha qaranka ummadda isku xiruu ku jiraa. Asagoo siyaasad shaqa kuma leh, khilaafaad shaqa kuma leh, laakiin dowladda awaamirteeda ku shaqeeyaa. Intaasna in la ogaado wey. Waxaa kaloo laga maarmaana ciidanku inuu ahaado ciidan geesinimo dhammeeyey, maadaama mabaadii islaam uu ku dagaalamaayo oo dalka difaaciisa ay tahay mabda asaasiya oo in loo dhinto mudan, oo qofku hadduu u dhinto asagoo Ilaahayna ku xihan, ummadda muslimiinta ee diinta difaacaya uu shahiid yahay. Waxaa waajib ah ciidanka noocaas oo kaleeta caqiidadaas leh inay geesiyaal ahaadaan.
Waad ogtihiin Baytulmaqdis markii la furanayey oo hore oo reer Bani Israa'iil xilliga ambiyadu u talinaysay, mar walba nebiyaasha ayaa beytkaas xukumay. Beytka Ilaahay iskale, hadba nebiga iyo risaalada Ilaahay ka timaadaan lagu xukumaa laguna furtaa, ee asagu qabiil iyo si hadda sheegayna waa shaqo kuma leh. Marka markii Nabiyullahi Khasciil oo Nabi Muuse markii uu dhintay, waxaa ka dambeeyey Yuushac, Yuushacna uu tegey kadib ayaa Khasciil oo joogay waxay yidhaheen: "Ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah, war melig noo soo saar aan ku dagaalano hoostiisa oo aan Baytulmaqdis ku furanno." Markaasuu yidhi: "Ma laga yaabaa haddii meliga laydin soo saar inaad dagaal geli diideen? Say ku dhacaysaa?" bay yidhaheen. "Waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina." Falamaa kutiba calayhim alqatlu, markii yani ma qitaalu, markii dagaalkii lagu waajibiyey oo meligii loo soo saarana oo Ilaahay uu Daaluud u soo saaray, "In Allaha qad bacasa lakum Daaluuta malikan," ayuu yidhi Nabiyullahi Khasciil. Ilahay wuxuu idin soo saaray Daaluud oo melig idiin ah oo dagaal idin gelinaayo. Markaasay waxay yidhaheen: "Annaa yakuun lahu lmulku, sidee bay mulku ugu ahaanaya?" bay yidhaheen. "Wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacata min almaal." Annagaa mulkiga ka mudan, annagaa ka laandheersan, annagaa maxaan ku idhaha xoolo qabna, isagoo xoolaba kama dhacaane, soo mulku ugu ahaanaya? Halkaasay ka jeesteen intooda badan. Intii Ilaahay ku xireed ayaa markaas u dagaalantay Baytulmaqdis. Nabiyullaahi Daawuud ayaa ku jira oo wiil yar ah oo dhalinyaro ah. Nin la yidhahdo waxaa hogaaminaya Daaluud dabcan, oo boqorkaasaa hogaaminaya lasoo saaray melikan, laakiin ciidankiisa wiilkaas dhalinyarada gabanka ah ku jiray oo dhalinyarada ah oo yar oo shaab oo 20 jir ka yar, laakiin geesi ah. Waa midda la rabo hadda in dhallinyaradeenna, waaba bilaabata hadda, madaxweynuhu waa bilaabaya in saraakiisha dhallinyarada la geesinimo geliyo oo inta derajo munaasaba la siiyo, aqoontooda u qalanta, hoggaanka hogaamiyaal ay noqdaan. Laakiin odayaasha waayeelkaana khibradda lena iyagana ma ahan in la dayacay, waa in laga faa'idaystaa. Maxaa yeele khibradda bay hayaan. Ragga khibradda leh oo aqoonta ciidan la soo baray waa inay madrasada jaamacad u noqdaan dhallinyaradaas, dhallinyaraduna ay meydaanka tagaan oo iyagu talada la wareegaan iyagu meydaaniga ah. Marka waana bilaabatay, waana arrin loo baahan yahay. Nabiyullaahi Daa'uud dhallinyarada inay sahlaneen fiiri. Nabi Daa'uud isagoo 20 jira markii dagaalkii Baytulmaqdis lagu xidhanaya, isaga ayaa maaragtay melig Jaaluudoo dagaalka gaalada hogaaminaya isagaa qoors ka gooy. Maalintuu dilay oo dhallinyaronimadiisa iyo xayawaannimadiisa oo Ilaahay u barakeeyena, Ilaahay wuxuu ka dhigaa boqortooyadii isagaa loo wareejiyey, nabinimadina waa loogu daray. Waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu lahu lmulka walxikma wacallamahu mima yashaa. Marka ayuha alikhwa, waxay arrintu ku kooban tahay oo khudbadana khulaasadeedu ay tahay, meesha aan naal ka kici mayno laba tilmaamood inta aan leennahay, inta ciidamadeenna aan hagranayno ama aan leennahay madaxweynuhu ciidanka isagaa iska leh, meesha horba ha geeyo. "Idhab yaa Muusa, idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun." Reer Bani Israiil yidhi: "Adiga iyo orda ciidankaaga, adiga rabbigaa orda dagaalama, annagu halkaan aan kugu sugaynaa." Lama ogola. Nabi Maxamed sal alla alay slam manhajkiisa in la qaato wey. Waa in ciidanka shacabka gudaha iyo dibadda meel kastoo la joogo inta laisdiiwaan geliyo, in ciidanka qof askari noqda iyo qof garab taaganoo nafya maalka garab taagan inaan noqono wey kulligeena, iyo qof xoolihiisa ku bixinaya, wax kaloo furan ma jiraan. Waana meeshaan ka dhimannay sagaashameeyadiina markii ciidankeena kala daato, dowladnimadeena ay duntay, ayaan burburnay sharafteena. Waata maanta kuwa waagaas aan dhisayna, annagoo ciidamada aan dhisayna, maanta aan u gacan yani horsanayno, iyagoo ayna ag taag taagan yihiin. Waxaan ku soo celin karnaa sharafteenni inaan ciidamadeenna annagoo isku duuba aan dib u wada dhisanno oo qabiilka laga daayo oo deegaanka laga daayo, ciidanka ciidan qaran laga dhigo. Taas mid waaye. Midda labaadna waxa waaye dadka mas-uuliyadda loo doorto, Ilaahay uu doortay, kursiga Ilahay yaa bixiyey, Allah bixiyey, bani aadam ma bixiyo kursiga. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waad ogtihiin, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka. Marka kursiga qofkii mas-uul laga dhigo weliyul amri waaye, asaga daacadiisa waajiba. Waxaan macsi Ilaahay waa in lagu adeecaa, macsi Ilaahayna iyaga ma farayna, waa dad muslimiina. Waxaa waajiba marka in khilaafka iyo ducaducaynta la iska daayo, in shirarka gobollada lagu qabanayo oo wax lagu jallaafayo ama dowladda lagu dhalecayn la iska daayo. Qofkii Ilaahay ka baqayo Soomaali xalaala waxaa la rabaa inuu dowladda uu la shaqeeyo. Mashruuca dowladnimada madaxweynaha walaayada caamka iska leh, walaayada caamka madaxweyne meesha u socoto noo sheeg, markii uu sheego in lagu shaqeeya la rabaa intuu walaayada isaga uu haysto. Kadibna haddii asaga lasii doortay, haddii qofka la yimaadaba, qofki markaas jooga haddana la adeecaya. Diintu saasay amraysaa. Ama in dhowr waxaa dhacday markii nabiga gooriyey sal Allahu alayh wasalam ayaa la yidhi: "Yaa qabanaya talada?" Markaasaa waxay yidhaheen niman Ansaar la yidhahdo meesha la joogaan iyagu iska lahay Madiina una badnay ciidanka iyo shacabkaba u badnaa. Waxay yidhaheen: "Ayuha almuhaajiruun, Qurayshay, mina alamiiru wa minkum alamiir, idinkana amiir baa idinka imaanaya, annagana mid baa naga imaanaya." Sayd Cumar baana markaa shirka idaareynaya, Abubakarna waa taagan yahay, waa Saqiifa markii la joogo waayo beertii. Markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cumar xikmaddiisa, qaa'id buu ahay oo nebiih ah, waa tii nabigu yidhi sal alla alay waslam: "Low kaana fii ummatii muxadathun lakaana Cumar." Haddii qof loo warramaayo ay jiri lahayd gadaasheeda, Cumaraa noqon lahaa. Wuxuu yidhi: "Amiiraani idan," wuxuu yidhi, "sayfaani fii kamdin waaxid, idan laa yazaalaan yatasaaracaana ilaa yowmi alqiyaama." Laba seefood oo hal gal la wada geliyey ayay noqonaysaa buu yidhi, oon weligood isdaynayna uu yidhi, ilaa yowm alqiyaama madaxa iskula jaraayo.
Mina alamiir wa minkum alamiir, idina amiir la imaad, amiir la imaanaynaa. Waa midda maanta haysata wey. Marka amiirro badan ma imaan karaan. Marka Sayid Cumar wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi qoomaad ku jirto inaan qof kale la baayici karna, gacanta keenu yidhi, asagoo ku dhiftay. Markuu asagoo bilaabana safar la wada galay, asaa baycada la wada galay, sida Abubakar lala galay. Marka waxaa la rabaa imaaradu inay hal qof ahaato kaliya, hal amiir. Walidaalika xadiidka ku soo arooray, qofkii idoo amiir aad leedihiin mid kala sameeya hala dilo kan kaleeto, waa fidne. Dabcan anigu dil ugu baaqi maa cidna, laakiin waxaan leeyahay maba waa xadiid wey, xadiis saxiixa wey, anugu ma lihi, qowlka nabiga waa sal allahu alayh wasalam. Waxaan leeyahay marka Ilaahay inta laga baqo, khilaafaadka iyo ducayntana ah laga daayo dowladnimada, ciidankana aan wada dhisanno. Wa sala ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamed. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. وارض عن اصحاب نبيك اجمعين وعنا معهم برحمتك وكرمك وجودك واحسانك يا اكرم ويا رحمن. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم وحد صفوفنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم اصلح ذات بيننا، وصلى على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، واقم الصلاه.